Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda naga daawanaysa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa, barnaamijkani waa barnaamijkeenii ka baro telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Maadadeennu waa maadada sayniska, fasalka toddobaad. Cutubkaynu ka sheekaynaynaa waa cutubka sideedaad. Cutubka sideedaad ardayga waxaa ugu qoran birlabta iyo danabka. Magacayguna waa Macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed. Insha Allahu tacaala la socod wanaagsan. Ardaygo, markaynu ka hadlayno birlab, maxaynu odhan karnaa talow? Birlabtu waxaynu odhan karnaa waa bir yar oo soo jiidata biraha kale. Haddaynu tusaale soo qaadanno, waa tan birlabteen. Birlab haddaad ardayow maqashid, laba shay baa ugu muhiimsan oo lagu gartaa birlabtaasi: inay soo jiidato biraha kale iyo sidoo kale inay leedahay cidhifyo. Tusaale haddaynu eegno cidhifkan oo kale, waa cidhifkii waqooyi ee birlabta, cidhifkaasna waa cidhifkii koonfureed ee birlabta. Haddaynu soo qaadanno budo yaroo xadiida, dabadeedna aynu ku sii dayno birlabtaa, waxaynu ogaanaynaa in xadiidkaasi uu soo jiidanayo, in birlabtaasi ay soo jiidanayso xadiidka. Oo tusaale haddaynu soo qaadanno halkani inay birlab tahay waqooyiyo koonfur leh, tanna ay birlab kala tahay koonfur iyo waqooyi leh. Sidoo kalena aynu soo qaadanno halkan kale birlab kale oo waqooyi iyo koonfur iyo birlab kale oo waqooyi iyo koonfur leh. Waaye, haddaynu soo qaadanno birlab saddexaad, tusaale ahaan koonfur iyo waqooyi bay tani leedahay, tanna waqooyi iyo koonfur. Haddaynu soo qaadanno birlabo afraad, koonfur iyo waqooyi iyo waxa weeyaan sidoo kale koonfur iyo waqooyi. Bal ardayo, haddaba haddaad u fiirsatid afarteennaa sawir, haddaynu u fiirsanno halkan waxaynu ku haysanaa laba birlabood. Xeerka birlabtu wuxuu ku odhanayaa laba cidhif oo kastoo isku midi oo iska soo hor jeedaa way kala cararaan, laba cidhif oo kastoo kala duwanna wayse soo jiitaan. Imanka haddaynu soo qaadanno cidhifkaa koonfur, birlabtu waa koonfur, cidhifkan kale birlabtuna waa koonfur. Labadaa koonfureed maxaa dhacaya? Kala carar baa dhacaya, kala carar. Xooggay waxa weeyaan u dhaxeeya labadaasi waa xoog kala carar. Waaye, haddaan soo qaato tan kale, birlabtan iyo birlabtan kale, cidhifkan waan haystaa waa koonfur, cidhifkaa kalena ardayo waan haystaa waa waqooyi. Koonfur iyo waqooyi waa laba cidhif oo kala duwan. Labadaa cidhif ee kala duwan maxaa dhacaya? Isa soo jiidad, isa soo jiidad. Haddaynu ardayow soo qaadanno cidhifkan birlabtu waa waqooyi, Cidhifkan kale birlabtuna waa waqooyi. Labadaa cidhif ee waqooyi maxaa dhacaya? Waa laba cidhif oo isku midi. Maxaa dhacaya? Kala carar baa dhacaya. Waaye, sidoo kale ardayo, birlabta waxaynu haysanaa cidhifkeeda waqooyi, tan kalena cidhifkeeda waxaynu haysanaa koonfur. Waa laba cidhif oo kala duwan. Labada cidhif ee kala duwani maxay dhacayaan? Way isa soo jiidanayaan, isa soo jiidan. Guud ahaan waxaynu sheegnay ardayow, birlab walba haddii lasoo laalaadiyo, tusaale ahaan birlabta oo xadhig lagu xidho, oynu naqaano jiheeyihii soo qaadanno, oynu garanayno inay halkaasi waqooyi tay. Jiheeyihiinni baynu soo qaadannay, waxaynu ogaanay inay halkaasi waqooyi tay. Birlabtii baynu soo laalaadinay. Birlabtaa waxaynu ogaanaynaa inay yeelanayso laba cidhif oo qura. Labadaa cidhif ee birlabtaasi yeelanaysaa waa maxay? Jihadaa waynu naqaanaa, waa waqooyi. Cidhifkaa jihada waqooyi u jeedsaday waxaa loo yaqaanaa waa waqooyi, cidhifkanna waa cidhifkii koonfureed. Halkaa maxaynu ka fahanay? Waxaynu ka fahanay cidhifyada birlabta waxa la yidhaha. Arday, waxaad ogaataa, dhammaan ardayda naga daawanaysa telefishinka qaranka, nagana dhegaysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, cidhifyada birlabtu waa laba cidhifo. Ma jirto birlab leh hal cidhif. Birlab waliba waxay leedahay laba cidhif. Waxaynu odhan karnaa labada cidhif ay kala leedahay waa kow, cidhif koonfureed, cidhif koonfureed iyo, ardayow, number 2 ama laba, cidhif waqooyi. Waxaa kaloo ardaya aynu samayn karnaa halkaa intaynu ku jirno wax la yidhaaho bedbirlabeed. Bed birlabeed. Badbirlabeedku waa maxay talow ardayo? Waxaad soo qaadataa birlabtaadii. Halkaasi waa waqooyi, halkanna waa koonfureed, waa koonfur weeyaan. Birlabtaasa waxaynu dul saaraynaa waraaq baynu dul saaraynaa. Waraaqdii markaynu dul saarno, waxaynu soo qaadanaynaa budo yaryar oo xadiidaynu soo qaadanaynaa. Budadaas ayaynu halkan ku daadinaynaa waraaqda, dabeedna waynu kala filqaynaa. Maxaynu ogaanaynaa markaa? Waxaynu ogaanaynaa haddii lagu yidhaa sawir, laynankanaa inoo soo baxaya, layn ka yimaada waqooyigaasoo taga ilaa koonfur, aarowgaa yar baad u samaynaysa ama fallaadhaa yar baad u samaynaysa. Laynkan kale halkuu ka imanaya? Waqooyi. Halkuu tegaya? Koonfur. Laynkan kale halkuu ka imanaya? Waqooyi. Halkuu tegaya? Koonfur. Laynkan kale halkuu ka imanaya? Waqooyi. Halkuu tegaya? Koonfur. Maxaynu halkaa ardayo ka fahanay? Waxaynu ka fahanay in laynanka badbirlabeedku ay waqooyiga ka baxaan. Halkay ka baxayaan laynkaasi waa maxay? Waa waqooyi. Halkee baanay soo galaan? Waxay soo galaan koonfurta. Sidii danabkaba markaad ka soo hadlaysay, waxaynu odhan jirnay plus iyo minus. Laynanka badkoronteedku waxay ka tegi jireen pluska, waxaanay tegi jireen minuska. Plus, minus, macnaheedu pluskan way ka tegayaan, waxaanay gelayaan maxay? Minuskay gelayaan. Waaye, maxaynu halkaa ku aragnay ardayo? Waxaynu ku aragnaa marka koowaad birlabta iyo danabka. Danabku qaybta dambe inoo noqon doonaa. Birlabta waxaynu odhan karnaa, se ugu fudud aad ku fahmi kartaa, waa bir yar, waa shay yaroo sida birta ah oo soo jiidata biraha kale. Birlabta waxay nini waxay leedahay laba cidhif. Labada cidhifay leedahay waa waqooyi iyo koonfur. Birlabtani waxay soo jiidan kartaa ama ka carari kartaa birlabaha kale. Afar tusaaleynu bixinay ardayo. Tusaale ahaan, halkan waa birlab, halkanna waa birlab. Cidhifyada eeg, cidhifkan koonfur iyo cidhifkan koonfur maxaa dhacaya? Kala carar baa dhacaya. Waa isku mid. Tusaale fudud haddaan ku siiyo, labada hablood dee isma guursan karaan, waayo waa isku mid weeyaan, waa isku jinsi. Labada ninna isma guursan karaan, laakiin cidda isa soo jiidan kartaa waa wiil iyo gabadh weyn. Waa taasoo kale. Labadan koonfur way kala cararayaan. Labadan cidhifa isku midka koonfurtu way kala carari. Waaye, labadan koonfurtan iyo waqooyiga maxaa ka dhexeeya? Xoogga ka dhexeeya waa maxay? Waa isa soo jiidad. Waqooyi iyo waqooyi waa maxay?
Waa kala carar ayaa ka dhexeeya. Koonfur iyo waqooyi maxaa ka dhexeeya? Isa soo jiidad. Waxaynu tilmaamnay, ardayo, haddii birlabtan lasoo laalaadiyo waxay eegaysaa ama ku xasilaysaa laba cidhif, cidhif la yidhaha cidhifka waqooyi iyo cidhif la yidhaha cidhifka koonfureed. Intaa kadib waxaynu sheegnay in cidhifyada birlabtu ay yihiin laba cidhifoon. Cidhifka koowaad waxaynu tilmaamnay, ardayo, cidhif la yidhaha cidhif koonfureed. Cidhifka labaadna waxaynu tilmaamnay cidhif la yidhaha cidhif waqooyi. Ugu dambeyn waxaynu ka sheekaynay waxaa la yidhaha badbirlabeedka. Badbirlabeedkana waxaynu nini maxay? Waa laynan ka yimaada cidhifyada waqooyi galana cidhifyada koonfureed. Bal haddaynu bilowna casharka, insha Allah. Waaye cutubka sideedaad waxaynu ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, dhammaan ardayda naga daawanaysa TV-ga nagana dhegaysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, danabka iyo birlabta. Haddaba ardayow, ujeedooyinka guud ee casharkan aynu u baranaynaa waa maxay talo? Casharkani markuu dhammaado ardayga waxaa laga doonayaa in arday waliba barta noocyada birlabta. Birlabtu imse nooc bay u qaybsantaa? Noocyada kala duwan ee birlabta. Waa in ardaygu uu gartaa samaynta birlabta. Birlab sidaynu u samayn kartaa? Ardaygu waa inuu gartaa mareeg laydh oo loo adeegsanayo hal unug ama wax ka badan. Sidoo kale ardaygu waa inuu gartaa isku xidhka unugyada isdaba yaalla iyo isku xidhka unugyada si barbaroolaa ah. Birlabi waa maxay, ardayo? Su-aalaha koowaad aan ka jawaabayna waa maxay? Waa maxay birlabtu? Birlabtu waa bir yar oo soo jiidata biraha kale iyo walxaha xadiidka ah. Waxa suuragal ah in birlabi soo jiidato ama ay iska riixdo birlab kale. Xeerkii lagu garaya waa inakii sheegno, haddii labadan birlabood ay isku cidhif yihiin oo cidhifkoodu isku mid yahayna way kala carari, haddii laba cidhif oo kala duwan ay yihiinna wayse soo jiidad. Waaye maxaynu odhan karnaa? Birlabaha qaarkood waxaa laga sameeyaa birlabo kale sida nickel iyo cobalt. Waa biro caadiya, laakiin qaabka samayntooda waynu arki doonaayo xagga dambe aynu ku arki doonaa, insha Allah. Linka xarabadhka ah ee ku wareegsan albaabka qaboojiyayaasha laftiisu waa birlabaysan yahay. Oo maxaa talo qaboojiyaha ama tallaagada oo kale tusaale haddaynu soo qaadanno albaabkiisa, ardayo, maxaa birlabta loogu isticmaalaa? Waxaa loogu isticmaalaa albaabkaasi markuu xidhmo si iskugu dhego, ila birlabtu shaygii way soo jiidanaysaa. Waaye waxaa ku jira biro yaryar oo birlabaysan ayaa albaabka inugu jira. Noocyada birlabta wayna kan arkaynaa. Birlabtu waxay leedahay qaabab kala duwan, waxaase ugu caansan labada nooc ee kala ah birlabta wasladda ah iyo birlabta waxa weeyaan kabaha faraska ah ama qoobabka faraska ah. Labadaa birlabood haddaynu kala sawirno, waaye birlabtan oo kale, ardayow, waa birlabta u samaysan qaabka xarafka yuud oo kale ama birlabta qaabka qoobabka fardahoo kale u samaysanta. Tusaale ahaan laba cidhif bay leedahay, cidhif waqooyi iyo cidhif koonfureed bay ardaya u leedahay. Halkaa markaynu ardayo haddaba ka hadlayno oynu birlabtan leenahay, birlabtan marka loo eego tan kale ee qaabka leydiga u samaysan waxa xoog badan oo labadaa birlabood xagga soo jiidadka ku xoog badan birlabtan qoobabka fardaha laydha. Sababtu waa maxay? Fogaantay isku jiraan waqooyi iyo koonfur ayaa ka yar fogaantay isku jiraan waqooyi iyo koonfurtan. Markaa birlabtan waa birlabtii qaababka kabaha faraska oo kale laydha ama qoobabka faraska oo kale aynu odhan karnaa, qoobabka faraska. Birlabtanna waa birlab waslada ayaynu odhan karnaa, waa birlab qayb la soo jebiyey ama birlab leydiya ayaynu odhan karnaa, insha Allah. Waaye bal adda ardayo, inta yar waxaa lagaa doonaya adigu inaad gurigaaga ku samaysid. Waa wax yaroo fudud weeyaan. Waxaa lagu yidhi saddex shay baad samaynaysaa. Shayga koowaad ee arday aad samaynaysaa waa maxay? Waxqabadka aynu eegi doonaa. Soo ururso tiro walxa oo ka samaysan waxyaabo kala duwan. Shardigu ma aha inay bir ahaadaan. Wax allaala waxay doonaan, hadday doono waraaq soo ururso, haddaad doontid looxaan soo ururso, haddaad doontid bira ku soo dar, walxa kala duwan waa inay noqdaan. Waxaad u baahan doontaa birlabayaal, birlab baad u baahan, birlab ku jirta sanduuqa sayniska. Sanduuqa sayniska waxaad ka soo saarataa birlab ka soo saaro, deedna raadi walxaha birlabtu soo jiidato. Shayadii aynu soo urursannay, tusaalehaan hadday qaar waraaqa yihiin, qaarna loox yihiin, qaarna bira yihiin, oo birahaasi ay sii kala duduwan yihiin, waxaynu samaynaynaa, waxaynu raadinaynaa Birlabaha walxaha soo jiita birlabta. Dul mari birlabaha walxaha aad soo urursatay. Birlabaad dhammaantood wada dul marin. Ugu dambayn maxaad samaynaysaa? Gooni u sooc walxaha birlabtu soo jiidatay marka loo eego kuwa aanay soo jiidan. Waaye, maxaynu samaynaynaa markaa? Jaantuskan hoose bal haddaba fiirso: la soo jiitayaal iyo lama soo jiitayaal. Arday waliba waxqabadkii uu sameeyey buu halkaa ku buuxsanaya. Macnaheedu waxqabadadiinu inay isku mid noqdaan ardaya maaha. Arday waliba fikir cusub buu iman karaa. Qaar wuxuu soo saaran karaa, wuxuu keensan karaa waraaq, wuxuu keeni karaa jaandi, wuxuu keeni karaa loox, wuxuu keeni karaa birta xadiid, wuxuu keeni karaa birta steel, wuxuu keeni karaa birta iron, waxa weye nickel, wuxuu keeni karaa birta cobalt. Macnaheedu shayadii farabadnayd halkaa soo dhigateed birlabta kusii daysay, shay kastoo birlabtu soo jiitana la soo jiitayaashaad ku qoraysaa. Tusaalehaan haddaad xadiid haysatid, xadiidkaa maxaynu ku qoraynaa? La soo jiitayaasha. Haddaad waraaq soo qaadatid oo kaleba, maxaad ku qoraysaa? Lama soo jiitayaasha. Haddaad birta steel soo qaadatay, maxaad ku qoraysaa? Lasoo waxa weeyaan shayada ay soo jiidatay birlabtu. Haddaad soo qaadatay loox oo kale, maxaad ku qoraysaa? Lama soo jiitayaasha. Waaye ardayow, waxaa halkan inugu qoran aynu markii horena soo sharaxnay shayga loo yaqaano cidhifyada birlabta. Birlabtu had iyo goor waxa ay ku nagaataa iyada oo tilmaamaysa waqooyi iyo koonfur. Haddii birlabba lasoo laalaadiyo, ardayow, waxaynu ogaanaynaa in birlabtaasi afarta jiho aanay bari iyo galbeed midna eegeyn ee waqooyi iyo koonfurun ay eegto. Cidhifka birlabta tilmaamo waqooyi waxaa la yidhaahaa cidhifka waqooyi. Cidhif kastoo waqooyi inoo eega maxaynu odhanaynaa? Waa cidhif waqooyi. Cidhifka kalena waxaa la yidhaahdaa cidhifka koonfureed ee birlabta. Waaye, bed birlabeedka, bedka birlabta ayaynu soo qaadanay oo isagana samuuradda inugu sawiran. Qodobadanaa la raacayaa marka bedbirlabeedka lasoo saaray. Qodobka koowaad, ardayo, maxaynu odhanaynaa? U adeegso sanduuqa sayniska birlab iyo budo xadiid. Maxaynu marka koowaad adeegsanaynaa? Waxaynu adeegsanaynaa kow xabad birlaba. Mar labaad maxaynu adeegsanaynaa? Xadiid yaryar oo waxa weeyaan aad u yaryar oo la jajabiyey weeyaan. Birlabta dhig miiska dushiisa, warqad dul saar. Sidii marka aynu eegaynay oo kale markaynu sawiraynay, birlabtii miiska dushiisaad saari, deedna warqad baad dul saari. Deedna maxaynu samaynaynaa? Budada xadiidka ku dul shub waraaqda. Xadiidkii yaraayd soo qaata, waraaqda ku shub. Si tartiib ah faraha ugu garaac waraaqda si aad uga qaadato in budada xadiidka taallaa bartii dabiiciga ahayd. Deedna maxaa dhacaya? Xariiqyada qalqallooca ee budada xadiidku ay samaysay waa xariiqyo xoog oo muujinaya bedka xerada birlabta. Tusaale, waxaynu soo qaadanay birlab. Birlabteenni maxaa laynagu yidhi? Waxaad dul saartaa waraaq, waraaqdeeda xadiid ku daadi. Deedna xadiidkii waxa weya, waraaqdii waxa weeyaan lux ama faraha waxa weeyaan xadiidkii waxa weeyaan faraha dhex geli. Deedna xadiidkaagi wuu kala tegtegayaa. Deedna line buu samaynaya xadiidkaagi, linekaasoo kaleu samaynaya. Linekaa waxaad arki doontaa inuu ka imanayo waqooyi, sidoo kalena tegaya maxay? Koonfur. Badbirlabeedka laynankaasaynu odhanayna. Marka badbirlabeedka waxaynu odhanaynaa waa laynankaa ka imanaya waqooyi, sidoo kalena tegaya maxay? Koonfur. Waaye, maxaynu samaynaynaa, ardayo? Sawir jaantus muujinaya xariiqyada. Haye, waaye, xoogga ee ku wareegsan badbirlabeedka xariiq kasto waxa weya sawirkan waxa weya muujinaysaa ama jaantuskan muujinaya wuxuu ku tilmaamayaa laba cidhifun. Halkuu ka tegayaa jihada min waqooyi ilaa koonfur? Halkuu ka tagaa badbirlabeedku, ardayo? Halkuu ka tagaa? Waqooyi buu inooga tagaa. Halkee baanu tegayaa? Koonfur. Waa ka, ardayo. Sawirka badbirlabeedka haddaad u fiirsatid, imanka laguma siin labadii cidhif, laakiin waxaa lagu siiyey xariiqihii. Bal haddaad u fiirsatid waxa weeyaan fallaadha labadaa cidhif markaad eegaysid, ma cidhifka waqooyi bay waxa weya ma cidhifka ma dhanka midig baynu ku qornaa mise dhanka bidix? Waqooyi iyo koonfur saynu u qori. Tusaalehaan markuu san yahay sawirkaaga waa kan oo kale, waa kan wuxuu ka yimid halkan, waa kan, waa kan. Saasoo kale imika laynoo siiyey, laakiin laynama siin cidhifka waqooyiga iyo cidhifka koonfurta. Maxaan ku kala garanaya marka, ardayo?
Dee ardayga, waxaan ku kala garanayaa cidhif kasta oo line-kani ka baxo oo arrow-gu ka sii jeedsado ama waxa weya fallaadhu ka sii jeedsataa waa waqooyi, cidhif kastoy soo gashaana waa koonfurun. Saa waan ku garan karaa. Waxaa kaloon ku garan karaa line-kaygan waxaan eegayaa fallaadhaydaasaan eegaya. Afka fallaadhani kay ku sii jeedaa waa koonfur, xaggan dambe fallaadhuna waa waqooyi. Imanka xaggaa dambe fallaadhu waa maxay noqonaysaa? Waqooyi bay ii noqonaysaa. Afkan ay ku sii jeedaana muxuu ii noqonayaa? Koonfur buu ii noqonaya. Saasaan ku garanaya. Aduna waad samaysanaysaa qaybtan loo yaqaano maxay? Badbirlabeedka. Waaye, waxaynu arday oo eegaynaa samaynta birlabta. Bal birlab markaynu doonayno inaynu samayno, maxaynu samaynaynaa? Halkan aan idinku sawiro. Waaye, samaynta birlabta. Ardaygu markaad doonaysa inaad birlab samaysid, habab kala duwan baa la isticmaalaa. Waxaynu bilaabaynaa habka loo yaqaano habka xoqista. Habka xoqista. Haddaba habkan xoqista, ardayga, maxaynu u baahanay markaynu doonayno inaynu birlab samayno? Aynu waxa weeyaan habka koobaad aynu isticmaalayno, waxaynu koobaad soo qaadanaynaa miis. Miis baynu soo qaadan. Miiska, ardayga, markaynu soo qaadanno, waxaynu miiskaa saaraynaa birtii aan birlabta ahayn. Waa birtii aynu doonaynay inaynu birlab ka dhigno. Birtaasi way kala duwanaan kartaa. Dee xadiid bay noqon kartaa, nickel bay noqon kartaa, cobalt bay noqon kartaa, steel bay noqon kartaa. Bir allaale birta doontaad soo qaadanaysa. Waayi, habka xoqista markaynu isticmaalayno, waxaa kaleynu soo qaadanayna aynu u baahanay birlab. Waxaynu, ardayga, u baahanay birlab baynu u baahanay. Birlabtaa laakiin hal shardi baa loo dhigaa. Shardiga loo dhigaa waxa weeyaan waa inay janjeedh haato. Cidhifkeedani waa waqooyi, cidhifkeedaasna waa koonfur. Intaa markaan ardayoo haysto, si fudud waxaan samayn karaa birlabtaydii baan halkaa qabanaya, deedna bartaasaan ka bilaabi, saasaan u jiidaya. Marka waan ku xoqaya, haddana waan soo celinaya, waan ku xoqaya, haddana waan ku xoqaya, waan ku xoqayaa. Waxaa la yidhaha 75 jeer ilaa 100 jeer ayaa lagu xoqaa. Deedna maxaa dhacaya talo? Waxaa dhacaya, ardayo, cidhifkan waqooyi marka dambe waxaynu dareemaynaa iyo birlabtan inay kala cararaan, waqooyigan iyo cidhifkan inay kala cararaan. Kala cararista maxaa keenaysa? Waxaa keenaysa waa isku mid oo halkanaa waqooyi inoo ah, kan kalena maxay inoo noqonaysaa? Koonfur bay inoo noqonaysaa. Haddaba birtii aynu halkan dhignay, hadday doonto steel ha noqoto, hadday doonto nickel ha noqoto, hadday doonto cobalt ha noqoto, hadday noocay doontoba ha noqotee, maxay imaka inoo noqotay? Birlab ba inoo noqotay. Haddaba birtaa inoo birlabowday laba midunba inoo noqon. Inay inoo noqoto, ardayo, birlab rasmi ah, rasmi ah, iyo inay, ardayo, inoo noqoto iyadana suuro ah birlab aan rasmi ahayn, aan rasmi ahayn. Oo maxaynu talo uga kala jeednaa, ardayo? Maxaynu u leenahay birlabtani waa rasmi iyo birlabtani rasmi maaha? Maxaynu uga jeednaa talo? Waxaynu uga jeednaa haddii birtan imanka aad isticmaashay ee hore ay xadiid tahay, tusaale ahaan waa xadiid, waxa weeyaan waa steel aan idhaaho, steel. Hadday steel tahay waa birlab rasmiya, macnaheedu birlabnimadeeda way sii waaraysaa, muddo badan bay sii jiraysaa. Haddii laakiin birtan aynu isticmaalnay tusaalehaan ay xadiid oo kale tahay, xadiid oo kale hadday tahay, macnaheedu waa maxay, ardayow? Macnaheedu waxa weeyaan birlabnimadeedan rasmi maahoo isla marka birlabtiiba laga qaadaba birlabnimadii way waayeysa. Haddii xadiid oo kale tahay waa birlab aan rasmi ahayn. Waa birlabaha marka loo qabiyo birlaba dabiiciya iyo birlaba sinaaciya. Kuwani waa birlabihii sinaaciga ahaa. Waayo, ardayow, dee birtani markii hore birlab may ahayn, laakiin waynu birlabaynay, birlab baynu ka dhignay. Habkaynu kaga dhignayna waxaa loo yaqaanaa habka xoqista. Bal haddaynu isla egna, insha Allahu tacaala, Insha Allahu tacaala, dhammaan ardayda naga daawanaysa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nagana dhegeysanaysa idaacadda Radio Hargeysa, casharkeennii koowaad ee birlabta halkaasaynu ku joojin doonaa insha Allah. Magacaygu waa Macalin Xamse Cabdilaahi Maxamed. Aad baad mahadsanta insha Allah. Guryihiina jooga, casharadana eegta insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan